Xildhibaanada arrintan ka soo diyaariyey, Maxamed Haaruun iyo Xildhibaan Maxamed, waa mahadsantiin. Horta waa idiin mahad celinayaa. Number one, qofka hadduu dhaha waa hadlaayaana waa laga warsugaa ee lama qayliyo. Waxaan ku hadlaayo wax kale ma ogidin. Horta waxaa rabaa, guddoomiye, waa qaraar waa laga soo shaqeeyey, laakiin ajendo kale nooma haysaana. Be continue ha ahaada, aan ka wada hadalnay. Baalkaan ha socdo, ha qof walba ha ka hadlo dhibaatada qaraxa iyo waxyaabaha ay argagixisadu geysato. Ajendada ma haysaan, baarlamaanka waa aragtiin. Waxaa noogu yeerteen qaraarkaas iyo maanta waxay ahayd ansixin keliya. Horta waxaan rabaa inuu continue ahaado oon lasoo xirin oo laga hadlo. Aniga shaksiyan qaraxan ku jiray. Qofku markuu qarax ku jiro isagaa garan kara oo dareemi kara. Qaraxyadiina weli ma joogsan, last month say socdeen. 12-kii Juulayan ku jirin 2019kii Cascasay, 5 saacadoodaan gudaha ku jiray. Qofkii loogu soo galo ama ku waxyeeloobo ama walaalkii lagu dilo ama ilmihiisa lagu dilo ama wehelkiisa lagu dilaa dareemi kara dhibaatada ay leedahay oo ku waxyeeloobo. Dadka ku waxyeeloobay ee ku jiray qaraxyada ee 5 saacadood ku jiray, qaraxii waxaa ka weynaa un 14 October qaraxi ka dhacay Cascasay Kismaayo. Ajendo kale ma haysaan. Aan horta waxaan soo kacay inaa idhaahdo dadku ha ka wada hadlaano, qof walba ha sheego dhibaatadii qaraxa ka soo gaadhee. Ma diidani ani, maa noo sii wadaan baarlamaanka ajenda inaa uga dhigteen intaas. Intaas waa midda labaad. Waxaan rabaa, guddoomiye, inaan codsado sidii ardayda noo yeerisaan xeeroosaadka meeshay kaga taalaan rabnaa inaan aragno. Guddiga anshax iyo xeeroosaadka waxaan ka codsanaynaa dadkaan la yeerinayo meeshay kaga taala inay keenaan. Waa number one. Haddaad yeerisaan dadka, maxaa aad ku samaysaan? Ii sheeg, maxaa qofkaasi punishment uu marayaa? Maalin walba qofka la yeerinayo halkan laga yeerinayo.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay, ajandaha ka baxday.
Waa mahadsanahay. Sharciga waxaan u soo kacay qaraarkan inuu sii socdo. Wax ajendo oo kale aad noo haysiin ma jirto. Dad badanaa ku waxyeeloobay. Midda labaad, yeerinta xildhibaanada ka daaya haddaydan ajendaba u haynin.